Laguma siin karo Warsangeli, dana gaaraynu ka leenahay, laakiin hadda xoogaa waa laga fiican yahay. Anugu kuma dheeraanayo tan xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali, laakiin waxaan leeyahay garaadada 14-ka isin ee beelweynta Dhulbahantee sharaf iyo karaama horta iga mudan yihiin. Waa adeeraday, waa adeeraday Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, Garaad Duraan, Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleymaan, Garaad Maxamed, garaadka guud ee beelaha Ugaadhyahan. Dhammaantood waa waalidiintay. Af xunna kulama hadlayo, hadal wanaagsan oo qiimalaan kula hadlaya. Garaadadayada, garaadow idhegeyso, hal mid si fiican ii dhegeyso, weliba garaadka iyo Garaad Jaac Garaad Ismaaciil. Maanta waa maalinkii nasiibku kusoo raadsaday. Nasiibku horta mar isagaa kusoo raadsada oo iridda kusoo gargaraac gogogogogo. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Sool ayaana kula wadaagi doonaa. Bilfadlan adna waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan si degan u fiirso oo koobkaaga shaaha soo qaado. Sanadku waa 2025, dabcan waa 2026 ayaaba ooda nagu soo hayo, bishii toddobaad ayaaba gabaabsia. Soo dhowo baan kule, intaasi kaftan haynoo ahaato. Okay, ergooyin fara badan oo daafaha dunida ka kala yimi ayaa Laascaanood ku qulqulaya, iyagoo raba in ay reer SSC wax la dhistaan, reer SSC na dabcan meel ay kasoo wada baxaan. Dhulbahantana 34 sano ka bacdi maanta ayaa dabcan Ilaahay qadaray in dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo jeesatay, Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Xamsi ay u heelan yihiin inay maamul dhammaystiran oo dhankasta ka dhammaystiran Sool, Sanaag iyo Cayn loo sameeyo. Okay, taas markay marayso, xalay waxaa hadlay xurmadle Garaada Jaamac Garaad Cali, garaadka isinka guud ee beelaha Dhulbahante iyo Harti Daaroodba, oo ah isinkii ugu saameynta badnaa, ahaana isinkii dhahay gala dagaalka. Waa isinka dabcan cimaamada ugu sareysa gobolada SSC u wada. Waxa uuna dhahay dee khasab khasab qofna waxba laguma siin karo Warsangeli, dana gaaraynu ka leenahay, laakiin hadda xoogaa waa laga fiican yahay. Anugu kuma dheeraanayo tan xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali, laakiin waxaan leeyahay garaadada 14-ka isin ee beelweynta Dhulbahantee sharaf iyo karaama horta iga mudan yihiin. Waa adeeraday, waa adeeraday Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, Garaad Duraan, Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleymaan, Garaad Maxamed, garaadka guud ee beelaha Ugaadhyahan. Dhammaantood waa waalidiintay. Af xunna kulama hadlayo, hadal wanaagsan oo qiimalaan kula hadlaya. Garaadadayada, garaadow idhegeyso, hal mid si fiican ii dhegeyso, weliba garaadka iyo Garaad Jaac Garaad Ismaaciil. Maanta waa maalinkii nasiibku kusoo raadsaday. Nasiibku horta mar isagaa kusoo raadsada oo iridda kusoo gargaraac gogogogogo. Waa nasiibkii iga fur, nasiibkiibaa garaado iridda inoo soo garaacay. Nasiibkuna hal mar buu kusoo maraaye, laba jeer kuma soo maro. Hal mar keliyana laga faa'iidaystaa fursadda, halkaa marna inaan ka faa'iidaysano aan isku dayno, ilmaadarayaalo. Sababtu waxay tahay dee anaa kuu sheegaye, hal mar nasiibku laba mar kuma soo maray, hal mar buu kusoo maraa. Beelweynta Dhulbahantee maanta dowladdii federaalka u heelan, Madaxweyne Xasan baa u heelan, Doctor Xamse Cabdi Barre baa u heelan, ra-iisul wasaarihii ummadda. Kulligood waxay ugu heelan yihiin in maanta SSC Sool, Sanaag iyo Cayn maamul dhammaystiran loo dhiso. Warsangeli anugu uma Warsangeli way yimaadeen, wayna joogaan. Warsangeli baa jooga, Mareexaan baa jooga, Ogaadeen baa jooga, Harti oo dhan baa jooga. Dadkaasoo dhani waxay u heelan yihiin in adiga maamulkula dhistaan. Garaadada 14-ka isin ee Dhulbahante, fursaddu hal mar bay qofka soo martaa bini'aadanka ah, laba jeer ma soo marto. Xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali, isinka guud ee beelaha Dhulbahantiya Daaroodba, garaad, Ilaahay baan kugu dhaarshay, adiga oo maanta fursaddaa nooga faa'iideynaya, aqbal waxa ay dhallinyaradu kuu soo jeediyaan, aqbal wax kastoo dhallinyaradaasi ay kuu soo jeediyaan. Masiirka dhallinyaradaasina ha niyad jabinin. Meeshaan deegaanada SSC dhallinyaraa u dagaalantay una dagaalami doonta, haddana jiidaha ku jirta, ilaa iyo haddana u dhiig baxaysa oo yacni dhiigooda u qulqulaya. Laakiin garaadow, bilfadlan waxaan inaga codsanayaa, fursaddu hal mar bay ku soo martaay, nooga faa'iideeye maanta fursaddana soo martay.
Waqti waxaa jiri jirtay deegaanada SSC uu ahaa dispute area, laguna muransan yahay, maamulada darafyada inaga xigana ay lugooyo had iyo habeen nagu sameynayeen. Maamaha baan soo qaadanaya. Maamahdaasi waxa ay tahay, maamaha baan soo qaadanaya. Maamahdaasi xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadda ka hor dhahay. Maamahdaasi waxa ay ahayd: geelaaga nin kula maalaya waa laga dhacsadaa ama waa laysaga tagaa. Hadda meeshii baan taaganahay, meeshii baan taaganahay. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, adeer, ilaahay baan kugu dhaarshay, dhallinyarada ha niyad jabinin. Dhallinyaraa dhimanaysa una dhiman doonta meeshan. Dhallinyaradii Dhulbahantay maanta aday kugu dabafaysan yihiin. Adiga dadka garaad 14-ka isin, 13-ka isin ee Dhulbahantay, wallahi adaa lagaa jeceliya. Adigu waxaa tahay ninka waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Garaad iyo garaadada Dhulbahantoo dhanba waxaan leeyahay, maanta fursad baynu haysanaa, war fursadda aynu ka faa'iidaysano. Waad ogeydeen Prime Minister Xamse waa yimi, aqoonsi waa la keenay, wax kasta way isku, adigu way isku salaxnayd, way isku salaxnayd wax kasta, laakiin in yar baa hadhaye. Ilmaadeerayaalow, waa ini baryayaaye, waa ini baryayaaye, walaalayaalow, waxaan inaga codsanayaa, anaan inagu gafayn, anaan inagu gafayn, walaalayaalow, ilaahay baa inagu dhaarshay, garaadada sharaf iyo karaamada leh, adeerayaalow, fursadda maanta nooga faa'iideeyay. Dowladdii federaalka kuu heelan, prime ministerkii iyo madaxweynihii baa kuu heelan. Dhowaan xataa waxaa la sheegayaa magaalada Laascaanood inuu soo gaarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ninkii Xasan ahaa. Marka garaadow, almidaan inaga codsanaya, anuu hadal xun igama tegayo, dhammaan garaadadayda waa jecelahay, sharaf iyo karaamayna iga mudan yihiin, laakiin maanta fursad baynu haysanaa, fursaddaynu haysano aynu ka faa'iidaysano. Waad u jeedaan, waad aragtaan in Majeerteen uu madaxa dhulka la dhacayo, in Siciid Cabdulaahi Deni uu wax allaala wuxuu ku fashilin lahaa shirkaa uu bixinayo, in uu Siciid doonayo inuu shirkaa fashiliyo, in uu kharash allaala kharashku doono ku bixinayo, in uu baraha bulshada dhallinyaradii Majeerteen hadh iyo habeen, weliba Cumar Xafaayid, Cumar Maxamuud ay nacaynayaan. Marka ilmaadeerayaalow, aynu shirkaa ka faa'iidaysano. Shirkaasina masiirka deegaanada SSC ayuu ku xidhan yahay. Ma mar kaleynu rabnaa in aynu haddana dispute area gallo oo labada maamul ee darafyada inaga xiga ay waxaad ogeydeen deegaanadeena ay ka samaystaan? Waad ogeydeen muddo 15 sano ah magaalada Laascaanood waxay gacanta ugu jirtay maamulka goonigosadka argagixisada Somaliland. Dhibaatooyinkay ka geysteen waad ogeydeen, dembiye dagaal bay ka geysteen oo kala duwan, waxyaabaha ay sameynayeen waad arkayseen ama waad u jeedeen. Qori caaradii baana looga saaray. Puntland bay hore Laascaanood uga tirsanay. Puntland weligeed Laascaanood hal mashruuc ma ka fulisay? Bal ii sheega, yaa maanta ii sheegi kara Puntland baa hal mashruuc Laascaanood ka fulisay? Waa maya. Puntland baa xataa musqul ka dhagax dhigtay Laascaanood? Waa maya. Canshuurteeday qaadan jirtay, Garawaana lagu dhisi jiray. Labada maamul ee darafyada inaga xiga labaduba inaan noolaano inooma ogolaa. Labaduba waxay ogol yihiin in Dhulbahante la dhameeyo, in Dhulbahante wax la dilay iyo wax la xiray iyo wax cararay ay noqdaan, in Dhulbahante uu midhmidh isku dilo. Waad ogeydeenoo argagixisada Isaaqu markay haysteen gobolka Sool, labeentii reer Sool ayaa madaxa loo soo duubanayay hadyo habeen, markaasaa la oranayay shaydaamaa dilay. Hadda waa caashabadhina way qabanayeen, halka labeentii Soolla la dilayay hadyo habeen la oranayay mooji cidda dishay. Aniga ilmaadeeradii baa ka mid ahaa, ilmaadeeradii baa ka mid ahaa oo la dilay oo la dhahay mooji cid dishay. Marka hal mid baa inii sheegayaa, maanta cid kastaa kuu heelan Dhulbahanto. Maanta Hawiye iyo Ogaadeen iyo Soomaaliya o dhan baa dhabarka kugu wata. Maanta dowladdii federaalka ahayd ayaa rabta inay tuurta kugu wadata. Xasan Sheekh baa tuurta kugu wata, Xasan baa raba dhabarka kugu wata oo raba inuu adiga cirka iyo dhulka dhexdooda ku geliyo. Waad ogeydeen xafiiskan markuu Farmaajo fadhiyey maxaa la weydiiyey? Haye, ka jawaab baa la dhahay su-aasha. Rooda kama jawaabi karo Farmaajo. Waad ogeydeen Farmaajo ama nin kastoo Daarooda xafiiska federaalka fadhiista Dhulbahanti halkaas kaga istaagi jiray. Cabdiweli Caligaas waraaqiya aqoonsiga SSC marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed u dhiibo wuu jexjexi jiray, dhasta biinku gelin jiray. Ninkaa Ogaadeen maalinkuu yimi iyo ninkaa Hawiye Abgaale sharaf iyo karaamada leh, Ilaahay wuxuu qadaray wixii Dhulbahanta u baahnaa inay heleen, wixii Dhulbahanta ay rabeen ay ku taamayeen inay heleen, wax kasta inay heleen. Laakiin maanta adigii oo saa laguu sido lagu leeyahay ha dhicin, ha kufin, yacni halkan mar waa ware waa ware, in maanta aad masiirkii ummadda in lagu ciyaaro waa laga fiican yahay. Anigu waxaan odhan lahaa masiirkayaga qofow qofna uma daba fadhiisanayno, qofna kuma ciyaarayo. Hal mid baan inii sheegaya, Warsangeli iyagaa iskeenay, Mareexaan iyagaa iskeenay, Ugaadeen iyagaa iskeenay, Dishiisha iyagaa iskeenay. Qof kastoo Daarooda Laascaanood maamulkaasu rabaa inuu wax ka dhisto. Ee adiga garaad maxaa inii diiday inaad tiraahdaan war annakuna diyaar baan u nahay? Garaad Suldaan Cabdisalaan oo beelaha Warsangeli, suldaankaas Deni iyo Cira buu ka amar qaataa sida lay sheegay. Suldaankaasina dee kolley suldaan youtuber weeye, Shiino Coley oo kale weeye. Suldaanka beelaha Warsangeli waa Shiino Coley oo kale. Shiino Coley iyo suldaankaasi wixii Ilaahay kaa dheefsiiyey waa isku mid. Marka anigu hal mid baan oran lahaa: masiirkayaga yaan lagu ciyaarin. Dhallinyaradii soo dagaalantay, qaarkii naafoobay, hooyadii golmod, hooyadii caruurteeda iyo ku weyday, gabadhii ninkeeda ku weyday, aabbihii hal wiil isagoo lahaa halkii wiilla ku waayey. Anigu waxaan u arkaa ayaan darro, ayaan darro weyn baanu aragnaa. Masiirkayaga yaan lagu ciyaarin baan in oran lahaa. Hadda baraha bulshada waxaad ku aragtaan reer dhan oo Majeerteen la dhaho oo Dhulbaanta caynaya, reer dhan oo Majeerteen la dhaho, yar iyo weyn Dhulbaanta caynaya. Maxaad ku aragteen? Cumar Maxamuud baa ugu daran, qolada Cumar Xafaayad la dhaho Firdhiyay caynayaan, Garaajaca Garaad Cali bay caynayaan, Garaajaca Garaad Ismaaciil bay caynayaan, Garaad Cabsa Garaad Soofay caynayaan. Majeerteen kulli wixii baraha bulshada ku jiray Dhulbahantaa lagu soo daayay. Waxaa la dhahay Dhulbahantaa aflagaadeeyey. Fahiimo Quujay caynayaan, Axmed Karaash bay caynayaan, xataa cid ay deynayaan male. Anigu hal mid baan ina oran lahaa: garaadada sharaf iyo karaamada lee Dhulbahanteed, uguna horeeyo xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali. Adeer, garaadkii guud baa tahay, cid kaa daba hadli karta ma leh. Laakiin garaad, masiirkayaga ha ku ciyaarin. Maanta keliya, maanta keliya, maanta keliya Ilaahay burka Hawiye noogu dhuftay. Waxaan rabnayna waan ka helay. Daarood maxaan ka helay? Maxay noo qabteen Daaroodka aad sheegaysid iyo Hartiga waxaanaad sheegaysid? Cabdiweli Caligaas isaga oo nin Majeerteen Cumar Maxamuuda, marka aqoonsiga uu dhiibay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waraaqihii dhasta biinku gelin jiray. Waa nin Majeerteen Cumar Maxamuuda oo Hartiya weliba. Ninkii kale Mareexaan sida oo kale, Farmaajo waxa uu keenay rooda kama jawaabi karo. Marka nin run in laysu sheegaa fiicane, runta Rabbi baa nagu jecele. Ilmaadeerayaalo, in inta aanan laysku gafin oo laysjaa'ifaysan, war ma waxaad rabtaan sidii hore inaan ku noqono, habeenba mid madaxa loo soo duubto, habeenba nin haldoora in la dilo? Waad u jeedaan oo horgol Cabdirasaaq Khaliif iyo kuwo la mid ah waxay rabaan deegaanadeena inay dispute area ku celiyaan, in Dhulbahantee 30 sanoo kale ama 100 sanoo dambe uu down ahaado. Marka anigu waxaan odhan lahaa maanta keliya aan ka faa'iidaysano. Dowladdii baa kuu heelan, madaxweynihii baa raba in imaanaya dhowaan soo caga dhiganaya magaalada Laascaanood. Waxaa yimi hore ra-iisul wasaaraha u yimi. Dee ilmaadarayaal, dadkii iyagoo inoo heelan miyaynu dhexda ka jabinaa? Bal taas iga soo jawaaba. Dowladdiioo rabta ku rabta, dowladdiioo kuu heelan, ra-iisul wasaarihiioo kuu heelan, cid kastoo kuu heelan, miyaynu dhexda ka jabinaa Dhulbaanto?